Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan siin salaani dadweynaha qiimaha qaayaha leh meel walbo isin ninka daysadoytan meela ninka daysadoytan maywa telefishinka caalamiga SBTV, stuudiyaha dhexe sinkukoyo ee dalka Mareykanka. Maanta ay stuudiyaha marta ninka ee ninka dhahayan Isbatore Mukhtaar America. Isbatore Mukhtaar America ma aha markii inka horeyta oo in asaga barnaamijyo markaasayto siinsu gudbino. Ani asagaba dhowr jeer siinsu gudbini sida isan aragteen, balse ilay arkaan filan le masla sheegna sidii markaa dadweyne isan ula socotaan. Taasna markaasayto insha Allah bal araga doon haddii Ilaahay raali ka nagdo, mayna ka aragaasana mustaqbalka dambe haddii Ilaahay raali ka nagdo. Isbatore Mukhtaar meerabe xoogoor bulshada in wal markaasan ka jeedino barnaamij oo ka hadala doona filimaanta dhibaatooyinka laka maraw dhigooshe iyo sababaha dadka ka kala fogaan ina filimaanta la dhigo. Isbatore Mukhtaar, kusoo dhawaa stuudiyaha mar kale. Haddana may rabe bal dadweynaha adagoo markaasayto in sheegasa iyo qofkii aad atay xaaladda. Waayahay walaalkeyniyo, aad iyo aadaan ka mahadsante casuumanaadaada markaasayto oo casuumta stuudiya. Sidii aad sheegtay markii inka horeyta ma aha, marar fara badan ayaa jeceliya in adiga markaasayto stuudiyaha kuwada kulungni. Hasi ahaato marka dadweynahan aad iyo aad aan salaame. Qofkan sin horfadhiya waa Isbatore Mukhtaar America, waa qofkii markaasayto isan mar walbowna jecelaan filmaantiisiina idinka daawataan, kuwaasoo markaasayto sabandhikayan kambaniga Bollywood. Isbatore Mukhtaar America, may rabe ina inka hadalo filmaanta adinka markaa suubiyaasan, dhibaatooyinka isanka maraasan, ama haddii nagato dhanka atariishada ama haddii nagato dhanka atoorahaba, lamada qeyb. Marka bal may way caqabadooyinka isan kula kulmaasan filmaanta suubismaanshe? Horta niyow, su-aala aadan kamahadsante. Filimka markii la suubiyo horta may way cayaar ma aha, waqti fara badan ayaa la geliye, sawarna aan baahante. Arrimaha noocaasna aad iyo aadna weliba ay inkas kore dadka filmaanta suubiyaayan. Aniga ahaanteyda markii Mukhtaar ahaan aan fiiriyo filim suubiyo cayaara madaay, balse cayaar ma aha. Sidii markaas ogsantana markaa bili-aadankana iska mid mae, haddii atariishyaalka lambaho iyo haddii atooryaalka lambahoba. Marka dad dulqaad badan ya jire iyo dad aan dulqaad badnayn jire. Mida kalena may baahan tahay markii filmaantaada dhikaasana in oo adiga sawar badan muujido, wixiina marka lakin dhiiwana sidiin eeyan inaadan suubido. Keliya han fiirina wanaaga ama han fiirina dhanka humaanta, lamada meelba meel alle meeli koose aado aad meel fado inaad si toos waajibka aan guduto. Marka niyow dhibaatooyin fara badana markaasay la kula kulmo filmaanta jilowshe. Mayrabe Isbatore, iyadoon la socod horta magaagan isbatooraha in adiga kinkabati filim oo adiga horaan sanjili sidii horaanba inka sheegtay. Mayrabe su-aala kale ana kuweydiiyo, xiliyadii adiga filinka bilawti ilaa iyo xiliyadan meeqaa filan oo deerayan oo markaa lislay? Wallaahi niyow, runtaa way taasay magaaga sidaad in sheegtay way filanga inka bahi. Xiliyadii anaga filmaanta suubiyo bilaabi ilaa xiliyadan horta waqti dheer way. Filan dhiko ayaar maaha. Marka may bilawnay horta waqti dheer, ilaa sanadka 2009-ka bilawnay, inkastoo filmeentayn anun banaansan babahayna, laakiin 2010-ka yaa kasto haddana soo dhudhowaani. 2011-ka markii la maraaynan marka may dhignay filankoo la dhahaa, horta filan Dadaal la dhahaa waase dhigni ahaay. Dadaalka bacdishe filankoo la dhahaa Jina Aakareed suubani. Jina Aakareedkaasayto ka bacdishena may dhignay Junior Junior ka bacdishe may dhiknay Haasid, Haasid ka bacdishe Lugooyo, iyo may kaloo dhiknay haddana Tusaale, Tusaale ka bacdishan ada may suubinay Junior 2. Inkasta oo marka filmaana yar yar anaga samayni oo sheekooyin gaagaaban oo anaga marka bulshada san ka bandhigni amaba an ka faa'iideeyayni dhibaatooyinka markaasayto ayaga haysadan ama waxyaabaha markaasayto adduunyada haysadan ama ka dhiyooyan, sidii anaga markaasay dadweynaha san ka bandhigno. Marka runtii adiga ilaa iyo lix filan iyo toddoba meelaas deerayan halihii filan ana suubiy haddii ana isku koobo, inkastoo filmaanta aad iska badan yan, wixii anaga dhikoona showyaalka badan yan, laakiin filmo cayaar maa marka in kooban way oo bilaaw iyo dhammaadsho ah. Isbatoore, may koo kalafi filimaanta oo Soomaali Bantu ka bahayan afka Maaymaay in aada suubido? Niyow, su'aalas aad iyo aad aan faylante. Sababtan oo kalafti may way filimentayna afka Maaymaayga ah. Hadda adduunyada sidaan la socota may way dad walba iyo sis ambiyaayan. Filimaan Chinese aragaase, af Chinese laka dhikooye, af Hindidan hadda aragoyta Hindiya laka dhikooye, Pakistan saas, af Arab saas. Marka luuqadayna sidii ana un horumariyo ayaa dartiye marka filimaanta naftarshaba afkayna lanka dhikooye. Inkastoo wadanka anaga hadda roogno ana ogsinyo oo ada wadama oo markaasayto luuqado kala lanka hadalaw ah, sida hadda af Ingiriis lanka ka hadalaw ah, laakiin weli may iila ate luuqada afka Maaymaayga ina ii jirta adduunyada halka ogaado ama dad Maaymaay oo wadanka Soomaaliya ku nool ina ayaga filan dhiko koran. Runtiina luuqadiyona sa ambihiyan midasaada inka kalafti kastay. Marka luuqada afka hooyo afka fayle male la dhahay. Marka af walba ku suubi karo, laakiin saas dartiye macna anana luuqaday marka anka dhiki way filan kaste. Marka xiliyadii adiga filimaanta dhikowsha bilowtay ilaa iyo xiliyadan may isbedel oo dhaqdhaqaaq oo adiga markaasayto filimanta si ku kordhiyan bulshada muwaadiniinta reer Soomaaliyeed? Wallaahi fikradaasay may way aadan faylanta ama su'aalasay. Xiliyadii ana markaa filim bilaabay ilaa xiliyadan isbedelka ana bulshada ka dhex aragi may way. Maalintii anaga filimaanta bilaawayni, horta markii anaga Google sidii lan type gareeyo ana baradi iyo YouTube iyo walaagasay, wal oo luuqad af Maaymaay oo la dhahaw oo filim dhikoy dhan ba ku waayi. Marka fekeri haddana dad oo marka oo Maaymaay ah oo af filim macnaa dhikaayan iyo walaagasba markii anaga cajalooyin ah markaas hanuun la heysayaya jecel yahay filimaanta Hindiga. Cajalada keli unba aragoyo YouTube-ka markaasayto saas dhan caan man ahayne. Gadaal unbaa saan hadda caan anka nagadi. Marka tiya marka oo kalafti fiiri ma isdhahay marka dadkayna oo filim dhikaaya maylan waaye. Hollywooda jirta, Bollywooda jirta dhay. Dadka kale maana hataa Ilaahay kiinronya dadka Afrikaanta kale oo weelogayna ah filmaan badanaas dhikooyan luuqadiyo ah. Dadka badi inta badi may daysadaana filimaanta Nigerianka. Marka anigana fekeri sidii marka aramooyinka suurtagalan in aniga isweydiino, filmaan jilno, luuqada afka Maaymaayga sisan bandhigno. Marka taasaa inka kalafti. Filimaanta ada suubadii isbedel oo dhab ee lakooyan jire oo markaasayto bulshada san kordhiyan oo hadeertaan lasdhahaw markaa adina kinka muuqadan wana eedi eedna markaasayto sun dhawaayas. Isbedelkii markaas aan aragi markii anaana ogaadi arrimahoogaasay ka bacdashe, macnaha horumar fara badan ya kooyen, isbedelkaas dhabta ena ku muuqantaana aragooy bulshada. Waayo dhalinyaro fara badana markii anaga filmaan dhiko bilawni aragi in filmaan dhiko bilaaben wadankii dhan ka faafi. Heer may hataa deernay filimantayna ama action madayna in la koobiyeeyo, sidaasay markaa lansa bandhiko bulshada. Intaas dhanna mayle lan horjeeday horumar. Horumarkana waa mid oo aad iyo aad lan taabada. Hadaayib ulajeedadayna taas ahayti.
Maasha Allah, haddana marka tii marka ninku muuqanta bulshada sidii marka aan dhaqdhaqaaqoyna aadaan ka faraxsana. Marka may ka warsadee, company idinka filimaanta ka jiloytan ma company oo markaa Maraykanka laka leeyahay miya, mise waa company markaasayto sin gaar ee oo idinka markaasayto iskalatan oo filimaanta ka jiloytan? Niyo, fikradaas ama su'aalas aad iyo aad aan faylante. Horta kambaniga Banliwood la dhahaw waa kambaniga keliya luuqada afka Maymayga ka baxa way walaagi laku suubiyo. Marka ma aha company oo dadka marka muwaadiniinta dadka Maraykanka dhaladka dhaladi leeyan, company oo nqaas ee way dadka Maymayda sidii bamaray aas aas way oo magaca la bahi way Banliwood. Marka adiga ma aha fikradaasayto marka in ayaga iska leeyan, marka laakiin na garab roogan oo horumarka diyaarni la-ayan, wixii anaga markaasi imbaahano ayaa marka noo caawiyaayan. Marka sidaas dartiye ayaa marka wada shaqeyn inta badan ninka dhexeyta ani iyo dadka cadaanka iyo anagaba ma ahayn, laakiin wal iyo angaar ah ma ah, aniga iskalena. Kambaniyada filimaanta dhikaayan iyo kambaniyada filimaanta dhikaayan, haddii aniga qayb kasa qaadano sida Bollywood, Hollywood, Nollywood iyo Tollywoodba, mayway waa kuwa caan ah oo markaasayto daafaha caalamka meel walbo lakasooya. Marka kiigingna may la dhehee Banliwood. Marka may farqi indhexeeye kambaniyadaas iyo kiiging? Marka may macnishe ay oo nin ka faahfaahi karto oo bulshada markaasayto ada sanbandhikaas? Bollywood, Tollywood iyo Nollywood iyo Hollywoodba kulli iyo kan hadda aniga markaa ka sheekeyno waa Banliwood waaye. Wallaahi farqi weyn man dhexeeyo, may way keliya marka qoraalkaas wax yar ka shal duwanyan, laakiin isku macnaha muuqaal way isku adiga dad oo may way iska meel way kaas meeli injeediya kanna injeediya, macnaha may way kaas filmaanta kale oo kambaniyada waaweyn sida Hollywood, Nollywoodka iyo kuliba hal film unbasa saaraan iyo fanki iyo suugaan unbasa saaraan, kanna sidaas amala lamid eh. Haddana macnisha may waay magacaas noocaas markaas bahi waa magaca daafaha caalamka meel walbo adduunyada lakakasooy way dadweynahan eed eed markaasayto injeliyan way dhohorabe. Marka runtii adiga may way hadda wal farqa saasan weyn indheheeyana ka dhahaw male, laakiin magacaas keliyaba ayaar aan ahayn oo adduunyada markaasayto oo caalamka aad iyo aad lanka kasaw, dadka muwaadiniinta daafaha caalamkana kashal sugunyana oo an kamid ahayna markii laka reebo dadka Soomaaliya un fudeesiyo magaaga ina iyago gabadan wana iyoba fahmayan macnishe wali ay sababta markaasayto lansuubiyi iyo wixii markaasayto ayb waa keli Banliwood we. Marka dadka Maymayga ama dadka muwaadiniinta reer Soomaaliya ah dhaladan ayaa filimaanta ku suubiyayan, waa sidaas intaas leeway macnishee. Isbatore, maadaama adiga producerna eta, actorna eta iyo directornamaba iska darsati iyo film story writerba, marka filimaanta adiga sadhiki jarti wal faa'iida markaasayto kambanigin sun kordhiyan jirana ama lasdhahaw daqla markaasayto sageliyan oo lasleeyo marka eed eedna macnaa arrintaasayto lanso dhawaaya laslahawa jira, bal wal nin sheeg. Wallahi filimaantayna hadda kuwa horay bibilaw ka ahaayeen, hadda wal saas dhan macna suubiya ana ka dhahaw male. Sida jecelyana su'aalasayto marka hore inaan ka jawaabiya jecelya, laakiin may keliya ka shal duwan yana filimaanta aniga markaasayto sadhikayni kowti bibilawki iyo filimaanta ankada dambeyki shangni haddii la dayo marka laiska fiiriyo, marka may aragaase ilan may way wixii cusub caalamka ayaa jecelya la dhahi. Marka Eedi eeda marka anshal duwanyan wana haddii laiska dayona kuwa anka dambeyska ayaa lasdhax koraade, maanaa ina bees ayaga gooyan iyo wixii hadda ka dambeeyey oo kooyo doonyan ayaa jecelya, kuwaasaa markaa ka dhax koraade adiga beesa gooyi koraan. Laakiin wal oo saas aan bees iyo ungooyan ka dhahaw male. Haddii laakiin lanjeesido iyo qaababka Amerikaanka markaasayto wal insuubiyoyan jidadkii lang marooy haddii la marsiyo, may jecelya in ayagana sidaas oo kale nagadaana oo lacag gooyaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaali Bantuud iyo Soomaali Jalacda oo dhaladan dalkaatayso Soomaaliya ayaa may inta badan jecelyeen ama xiiseeyayana in ayaga horumarka adduunyada hadda ka socda in ayaga deyraan, ayagoo siyaabooyin fara badan markaas maraayaan dhanka fanka, dhanka marka filmaanta, meel walbo haddii nagato. Marka adiga ka Mukhtar ahaan, macnaha dadkaasayto may oo fikrad ahaan ada injeedi lahayti oo marka mowqif ahaan injeedi lahayti qaababka markaasi iyo horumar iyo ka deeri lahaayeen? Ana ahaantay may insheeg faday atoorayaasha reer Soomaaliyeed dhammaan, kuwa Maymayga iyo kuwa Maxaagaba dhammaantiyo runtii iska dayooyan in ayaga horumar deeran ama wadanshona horumar deersiyan, balse qof walba fikrad kala duwan ayaa masqantiska ugu fulante. Inta badanna mayway qof walbo marka may aragaase atoorahaasayto lakasaw caanka ah sidii nagadii ana nagade ka dhehe. Marka ana ahaantay may ila ate in ayaga marka fikradaha masqantiyo hadda ka jiraan oo walka bedelan oo fikrado kala duwan oo markaa oo laslay la qaadada kor ina la kooyan way maydhe. Hadda aniga marka filmaantan susuubiyoyna hortime dada susuubi jiray oo caanka ahaay, maantana eedi eedna lanka kasaw ee wadanka Soomaaliya. Haddii ada dadkaas iska dayto iyo atoorayaasha hadda sidan hadda Bollywoodka oo laska dayo darad le nin filan dhiko bilaab iyo dadkii caanka ahaay lakasaay kuwa iska mid may hataa iska level maroa. Marka waxaasna may ka koytay fikradaha marka meel las dhaafsadooyaya shal duwanyan kastay maydhe dadkan oo muwaadiniinta kale ah oo indhaladan qurbooyinka ama sida hadda kuwa Bollywood ka jeedan fikradaha ayaga isticmaaloyan, atoorayaasha Soomaaliyeedna fikradaha noocaas inaa la kooyan wey. Laakiin haddii la dhaho nin walbow meeli deerole ka bilaabe, meeli deerolena ka dhaafe, kaas horumar ma mudaw kastay. Marka an ahaantay may dhaha lahay fikrado kala duwan inaa la kooyan way oo sidii markaasayto mowqifyo oo hadda iyo haysadan mowqifka duwan ayaga la kooyan, taasaa ka dhaha lahay. Marka may ku warsadee kambaniga Banlywood, macnaha heesaska ama fanaamiinta suubiyaayangna markaa suubiyaasan miya mise keliya filmaan le ka agya? Niyo horta kambaniga Bollywood mayway hees saarane, fanaamiin saarane, sidii oo Hollywood ama Bollywood oo kale leway. Anaa anagana ma heesano, laakiin may jiraan atooriyaal qaar oo fanaan ayaa jiraan in ayaga heesan jecelyan. Markoona heesa suubiye, markoona marka aadi way filan aadiya jile way, marka marna showa suubiye. Marka adiga lisla waday, macnaha may way anana kiin baahan yahay, adina in baahanta way, marka maska shal hooraan way kastay. Marka taas naftarshe may ka tusiyaase hadda dhalinyaradan Soomaali Baantuuda marka ada dayto kulishoo wada fanaamiin way mostly haddii ada dayto, wana runtii odad fara badan ayaa ka hiranyan, mustaqbalkana horumarna ka deeri koran. Laakiin haddii ayaga sidan marka in iska hiraman oo hadda kulishoo fanaaniin nagada ama sidan meel filan laku suubiyo iyo la hariiran hees suubiyowshana sahal ang nagade, filmaangna sii dhig koran, horumarkii iyo rawna deeraan. Macnaa meel may way nin kastaba laska taagsadooy, macnaa taako taako way kastay. Marka runtii dad is anfaxo way. Nin haddii marka ama hataa fashion suubiyo aragto iyo nin haddii marka aad aragto Ilaahay kiinroonye heheesaw iyo nin haddii filan dhikaw, dadka intaan dhanba may way aadiyo hawsha halkole way kastay. Marka may way inas baahanya haddii laakiin ninba goonigee fadhiya dhaho, marka nin walbo lisdadeele kaste, marka mumudow marka sidii la fado in la helo. Marka lakiyaawo kore filmaantan isin hadda suubiyoytan ama bulshada suubiyoytan in ayaga la roojiyo ama markaa Oo sidan hadda iyo ayan si ka daran le ina iyo sii ahaadan amaba yaa lisley macnaha oo dadweynahana sheegas. Horta niyo filimaanta anaga suubiyoyna mamadaw ina anaga rooji doona, waayo filimaantanayto mustaqbalka dadka reer Maymay way oo dhaladeen dalkaasayto Soomaaliya. Filanka lakiin sheegowna ayaara maya dhikowshe intaasoo dhibaatooyin ama intaasoo horumaro oo markaasayto dadka ka maqanyan yasun kordhi kore. Marka ayaar ma aha. Marka howlahan howl sii dareeraya nagdaayan dhaqanka iyo filmaanta dhaqanka, filmaanta familka iyo Ilaahay kinroonye dhibaatooyinka dhiyaayan, filmaanta siyaasadda, intaan dhanba marka la suubiye kastay. Marka filanka wala baahan yaho, wala ku nool yo bilaadanka aan baahan yahay. Marka dad gaar jo mayo filan ayaa walka fahmayan, dad gaar jo mayo macalin wal bare, ninba sidoo walka barare kaste adduunyada basaaska dhaganta. Marka malkayaawo inaa arrintan roogsato weli may jecelnahay haddii anaga mustaqbalka dambe oo anagana waa hataa dad kale inaa howlahan sii wado, sii daryariyo oo sidii markaa horumarkaanayto caalamka ama dadkeena kale ama dadka caalamka shal sugan yahan shal deerin oo kale si ka daran anagana aan la qabsano ya. Marka ulajeedadaan inta badi ba'ata waana haddii Ilaahay raali ka nagadoona deeri doono taas. Isbatoore, marka hal su'aal anka dambeyti rabe inaa ka warsado anigoo markaasayto barnaamijkayna oo gabagabadiisana taagna. Marka may ka warsado rabe, sidiiba un la socota dhalinyarada reer Soomaaliyeed sida kuwa Soomaali Bantuud iyo kuwa Soomaali jeclaada may jecelyana qof walbo in asaga horumar deero oo sidii adduunyada lan horumaray in asaga ka qayb qaado. Waan inta badanna may aragaane haddii fanaamiin Ilaahay ka dhig iyo haddii atooryaal iyo filmaan iyo haddii kamadhi wala la suubiyaaba, qof walba may mowqifya ee in asaga horumar sidii atoorayaasha oo waaweyn oo lakasoo caanka ah nagadan ama inaa nagado ama fanaamiinta waaweyn lakasoo caanka ah sidiis asaga markaasi ay nagado. Marka adiga ka fikirad ahaan, ka Mukhtaar ahaan, may islata oo macnaha ada fikirad ahaan ka baaq lahayd iyo qaababkii markaasayto arrimahaasayto markaa iyaga unka hirgeli lahaayeen amana unka suurtow lahaayeen, may fikrad ahaan kila muuqunta oo markaa bulshadana anka faa'iideeyaas adigoo barnaamijkanaytoona ka faa'iidaysadaas? Horta niyow, su'aalaasay aadaa muhiimsantah sidai jecelyana su'aalahaas iyo warsadaytana mid lamid eta oo n agta amal ina i warsataya jecelya. Aniga hadda Mukhtaar ahaan markii anagii dhalada ilaa iyo halahan hortay atooryaala jiraayaan wadanka Soomaaliya, maantana samcad wiina ka leh ee dalka Soomaaliya. Ilaahay kinroonye, macnaha ana maka hadalooyo atoorayaasha kale oo banaanka ah sida hadda Hindi iyo haddii nagato walka xisaabsanya banaanka Soomaaliya dhanba maka hadalooyo, may ka hadalooyo ee Soomaaliya gudahashe. Marka may way dadka Soomaaliya sidii ana jecel dheegi jiray atooryaal waaweyn jiraayan ilaa harkanna jiraan, wana dada kuruugan, dadna dhammaada ilaa raxmado, dadna ruuga kaste, dad caadi aad caan ah lankasawya jiran. Bulshadana markaa aad iyo aadna markaa samcad iyo sharafna an kale. Anaga hadda atoorayaasha inta magaasho kulisho makusu xusaw, aad iyo aad an badanyan, waaweynna ayan. Marka anigoo kaso iyo dhammaantiyo, laakiin marawa inaa kulisho hadda magaasho inta ku xuso ama hal qof ka mid ah, laakiin i dareem koran hasii ahaato. Waay marka lisleeyahay way dadkan horumarka atooryaalka kale sida hadda kasa qabo Shaaruqan oo kale iyo Salman Khan oo kale iyo yaa horumar deeren maanta billions dollars la leeyahay, way dadkan deeri waayan. Midaas iska sahal way. Horta number one, ay horumar ka deersi kor horta kowti ay la ka deersi kore dadka shacabka ka horumarsi koro, dowlad maaha. Dadka qaarsho may mudaayana ina dowlad ku horumarsiyaas. Dowlad keliya may le kin qabada kortay haddii la fiiriyo hantada ina kin ilaalado, wixii adaga markaasay suubsata ina kin ilaalado, sharcina kin suubato, qof macnaha hantada haddii kasa hadgudubo ama hadhow hungurisa ka galo sidii ii kinka difaacdo. Waana fiirso atooryooyinkan waaweynka ee la kasaw, haddii kamid ayaanba Hollywood iyo haddii kamid ayaanba Bollywood amaba Nollywood iyo Tollywood wali ahaadanba, shacabyo horumarsiiyan, adduunyada horumarsiidi. Marka anaga shacabka reer Soomaaliya May aragaase ninka wixii asaga sameeyo rafaado fara badana saka mare kastay, dhibaatooyin fara badana kula kulme. Asaga ninkan oo shacabka ah ma ogyo waxaasay, keliya may u muuqante shaashadaasay wali lasa saari usa daysadooye. Markaasayto dhibaatada ninkaasay kasamari ma fahami karo mana qiyaas koraado, laakiin arrimaha noocaasayto oo kale ay la dareemi kore ninkii ka dhex rafadooy ama ka dhex jira kastay. Inkastoo anaga hadda ogsugna waana ka dheeradoo raa lahaada daawadayaal, su'aala ninkan warsidii waa su'aal muhiim ah, marka ka faa'iidaysadoo rabe. Macnaha may way filimaanta banaanka laka dhikaa sida hadda kuwa Hollywood ama Bollywood may laka qarash gareeyo lacago fara badan, millions dollars laka qarash gareeyo kaste. Marka oo kalena ninka ka faa'iide ninkii filimka iskalay, marna ka khasaare kaste. Laakiin inta badaya hadda may dhiyoyte laka qasaar laka faa'iidooye, laakiin in horay hanuun inta badaya laka khasaar jiray, inkastoo it depends ayan atooriyaasha habba maana sidii sheekadiyo inshalmaytiya inshal lacag badanaayan filmaantiyo. Marka anaga dadkayna Soomaalida, ana dadkayna lacag makiyar kaste hanta la laylaya, marka kor makiin qaadaya ninka haddii badato la mumuuneeye, markii xaflad laka arago la mumuuneeye, laakiin walaasha us iska leya nin oo markaa Ilaahay kinroonye horumar us on la fadooyo male familka baa ka bilaawata. Marka may la raba ninka haddii asaga atoore ay ama fanaan ay may lan baahanya shacabya inuu horta kowti ka helo kalsooni usu ka horumaro kaste. Ninkaad maanta macnaha sabarle lagagali aragti meel hebel helow aadna ka jecelyahay walaata beelo wayla dhadhatile keli horumar maaha. Walaagi asiga waqti ku dhumi iska day ina adiga lacag anguurto, lacag badan maaha, hataa $1 haddii aad walaagaad ka siito faswe. Mida kalena marka dadka wali dib indhikooya reer Soomaaliyeed mayway wal anaa baakay iskale ana suubsadii ama fikrad ana lakooy ki kalena oo dawqaade qaadadee bakastay dowladda waxyaabahaas oo kale. Marka wixii oo ii sharci usuubato la fadooy, wixii ana samaysadii in qof kalena copyright anka basana, qof kalena an qaadana. Marka haddii ana wali suubiile adana suubato isdumiyo way kaste, kaas horumar me. Dhalinyarada maynka baaqay horta atooriyaasha jecelya ina nagada ama fanaamiinta jecelya ina nagada arrimaha noocaas oo kale inaa ka foojignaadaan way. Nin haddii wal suubsadii, hees suubsadii, nin haddii USA film USA suubsadii, nin haddii USA fikrad lakooy, nin haddii USA company lakooy, maa adan inaa kaas oo kale suubato. Maylan baanye walka duwan oo ninkaas naftarshab ada kinkasa baahdo suubi kaste. Marka atooryaalkan waaweynka ah wixii hadda maanta Ilaahay marshe horumarsho dib indhiki may way corruptionkaas oo kale way. Marka maylan baahanye dadkaasayto maanta in horumar diiran. The king of Somalia la dhadhahoya ahayti kaste ma aragaasba nin oo weli iyo la taagara jiray telefishinada la kadaysan jiray, maanta sharaf keli wali shaqeey sharaf le weed bas, laakiin maal wali baahanya wal saas dhan hadda la suubsadii male. Atooryaal far badan le Soomaaliya la arkan jiraan kaste. Mida kale dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku nool dalka Soomaaliya aad baan amaanay oo filmaanta turjumaanayan oo luqadda afka Hindiga ah. Dadkaasayto mayway luqadda afka Hindiga aad iyo aad aan turjumaanayaan, filmaanta afka Hindiga aad aan turjumaanayaan, af Soomaaliga si fiican aan ka turjumaanayaan. Dadkaasayto horumar maka maqanya kastay haddii ayaga naftarsho fikrad iska dayaan sidii filmaantas lanjiroo in ayaga injalan oo ilan ayagaaba turjumaanoy, ayaga intaasoo qarashiya macnaha geliyooyan anduunyada. Hadda anduunyada walba free ina laka daysado dadka jecelyan, balse haddii lanjeesado oo dowladda oo arrimahan xil iska saarto, runtii horumar deerayan kastay. Hadda maanta Hollywood, Bollywood yaa dhadhahooyan intaasay haddii company sidaas oo kale oo isla woodkaas oo kale Soomaaliya laku suubiyo, runtii may jeceliye atooryaalka Hindida naftarshab in ayaga kooy doonyan Soomaaliya filim kusuubi koraadayan. Inkastoo aniba ogsinyo atooryaal Hindi kamid eh sida Sunil Shetty amala kamid eh oo saxadal qaadi in asaga dadka Soomaalida filim la dhikoo jecelye. Soomaalida runtii niyo atooryaal ayan kastay filim dhiku koran, laakiin dhibaatada haysata may way walba si ah walba qaldan kasteed, systemka walka qaldanya sidii filimaanta oo kala lansuubiyooy iyo filimaantan Soomaalida eedi eeda maana ansheena waysiyan walbaa qaldan weli. Marka waxyaabahaas qaldan in la toosiyo, systemkana la toosiyo, filimaantana nidaamada markaasayto Amerikaanka ama Hindida unbahoyan lan suubiyo, qarashna la geliyo filimka kaste.
Ana ahaantay tiiday marka may dhaha lahay dadkaasayto oo saas amal an baahanyan in garab hoogsido eed baan jeceli, ama filim isla suubino ama horumar maayde dalkayniya kamid eh horumarina dersido dalkayana eed baan jeceli kaste. Midaas yaa aad iyo aad macnaha aan kaba baaqi lahay dadweynaha oo hadeerta markaasayto idaysadooy waana. Waayahay, marka insha Allahu tacaala barnaamijkayna daawadayaal inta ayaa kasa gabagabayaane. Barnaamijkana sidii markaasay isan indaysadayteegna ay siin la socodsiyaay anigoo ah Mukhtaar America iyo Mr Mukhtaar Isbatore Mukhtaar America. Sidii markaasayto la socotaana asiga ani asigana markaa inta badanna may hanuun ku kulmaane barnaamijyada gaagaaban sida tan oo kale in aanay asaga ka sameyno bartayna bulshada amaba haddii naga too telefishinka caalamiga SBTV oo stuudiyaha dhexe markaasay Tokiyaal ee dalkan Maraykanka. Marka maysin leeya daawadayaal, mar walbowna marka ninka la socdaa bartayna bulshada sida website-kayna Ilaahay Kinronya iyo Facebook iyo Twitter iyo Ilaahay Kinronya YouTube-ka. Marka fadlanna subscribe-na han mooganaato iyo like-na markaasayto saar, sidii oo waxyaabihii markaasayto oo ka dhaaf lahaayeen sidii kiinka dhaafna oo adag mar walbo mobilka kiinkasadhiyan meel walbo adiga adduunyada ku suganta. Hase ahaato markaasayto qof alla qofkii oo imo isticmaalo iyo WhatsAppna markaa may lene haddii wixii ka dambeeyeyna marka iimaha ayaa markaa ka daysadi doontaan akhbaaraheena sidii markaasay aragoyta. Fadlan toos ninkala xiriir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
May si toos an kala hagaagase ama an ka daysadaase website-kaasayto www.banlywood.tv.